In diin iyo dastuur lagu dhaqmo oo dadkii lagu kala xukumo oo xalaal iyo xaaraam kala haga oo golayaal wax banneeyo, wax xalaaleeyo, wax xaaraantinimeeya loo sameeyo, arrintaa in la sameeyo oo diintii laga hor istaaga dadka oo maxaakimaan jirin oo beena loo jideeyaay, iyadana kufri iyo riddo diinta looga baxo way. Ninkii saas sameeyana waa gaaloobaa, isna diinta waa ka dhaqaajiyey. Saas darteed ilaahu muu kitaabka musxafkaa madaxa saarto oo masaajidka safka hore muu ku jiro, muslim maaha.
Oo maanta xaalku marayo, bal haddii madaxweyne Cira muslim yahay ha soo istaagaan oo ha sheegaan, hawshuba ha dhammaatay. Marka waxaanu u nimi inaanu idhaahno waar waa muslim, hawshu ma dhammaanaysa. Waa ku celcelinaya, waa muslim. Xasan Sheekhna waa muslim, Siciidani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno.
Maalan Xisbu lictisaam imise manhaj buu isu dhex socda. Waxaa ku jira mid le tabliiq iyo ikhwaan muslimiinku ahlulbidac haba yaraadaanbe, iyo qaar laba jamaacaduna soo jamacaadka islaamka waa asaxwa alislaamiya. Waxaa ku jira mid le dowladdu waa gaalo, qaala Allahu tacala man lam yaxkum anzala Allah ulaika hum alkaafiruun, iyo mid odhanaya waa muslimiin. Mid le doorashadu waa sax oo culima fatwootay oo waa la geli karaayo, iyo mid le doorashada in la galo waa kufri ama waa dalaal. Waxaa ku jira mid leh shabaabka iyo xertaasi waa khawaarij xaruuriyiina. Waxaa kaloo ku jira mid leh waa mujaahidiin naba, labada meeshay ku wada jiraan. Waxaa ku jira mid leh nimanka salafiyiinta waa salafiyiin fiicananiyo, laakiin faralaqaad bay noqdeen, waana lagu sallido kaalaya baanu ka laana, haba yaraadaan be qaar saababed, iyo qaar leh waa munxarifiin murji'a ah, waa adnaab alxukaama. Aduu manhajka waxaa jamciyey ka war.